Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa qoraal ay ku qortay baraheeda bulshada, gaar ahaan Facebook, waxa ay uga jawaabtay video maalmo ka hor laga duubay diyaaradda Ethiopian Airlines gabar saarneyd iyo sidoo kale shaqaalaha diyaaradda oo dood kululi ay dhex mareyso. Gabadha ayaa hadaladii ay ku hadashay waxaa ka mid ahayd: "Ma yeelayo mana degayo, waxaa degaya wasiirka," taasoo ay dadka ku sheegeen in booskii gabadha ama kursigeedii uu fariistay nin wasiir ah oo aan la shaacin ilaa iyo hadda wadanka uu kasoo jeedo. Balse warkaas mid ka duwan waxaa qortay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, iyadoo arrintaas ka jawaabeysana waxa ay ku sheegtay inay tahay arrin markaasi been abuur ah oo uusan jirin wasiir kursigeeda fadhiistay, balse ay baaritaan ku sameyn doonto sida ay wax u dhaceen. Fideoga oo sakaman soconayay ayaa waxa uu muujinayay carada ka muuqata gabadha. Sidoo kale Ethiopian Airlines waxay sheegtay inay jireen dad badan oo loo jaray tigidho, islamarkaana ay diyaaradda ka buuxsantay. Ilaa iyo saddex qof ayay sheegtay in kuraastoodii ay buuxsameen, islamarkaana la jaray tigidho ka badan kuwii ahaa kuraasta diyaaradda, taas oo keentay inay dadkii soo xaadiraan islamarkaana kuraastii ay buuxsanto. Waxa ay sheegtay in dadkaasi qaarkood lala hadlay oo loo sheegay in ay raaci doonaan duulimaadka xiga oo ay aqbaleen, balse qaar kale oo ay gabarta ka mid tahay oo diiday amarka shaqaalaha diyaaradda in xoog ay uga soo dejiyeen diyaaradda, maadaama ay garab martay islamarkaana ay diyaaradda fuushay, kuraastina ay ahaayeen kuwa buuxa. Qoraalka ay qortay Ethiopian Airlines ayaana waxa uu qornaa sidan: Taariikhda sare ku xusan, duulimaadka waxaa soo food saaray xaalad ah tigidho badan oo la jaray. Saddex qof oo watay warqadda diyaarad fuulka oo ku jiray heegan ayaa yimid iridda diyaaradda laga fuulo daqiiqado ka hor xilligii ay diyaaraddu bixi lahayd. Saraakiisha duulimaadka qaabilsan ayaa markaasi ku wargeliyey in duulimaadku buuxo oo la saari doono duulimaadka xiga. Waxay iska dhagatireen talada saraakiisha duulimaadka, waxayna isku dayeen in ay dhinac maraan shaqaalaha ammaanka ee iridda diyaaradda laga fuulo. Shaqaalaheena ayaa markaasi si asluub leh u codsaday rakaabka in ay degaan. Mid rakaabka ka mid ah wuu ogolaaday codsiga. Labada kale waxaa diyaaradda ka dejiyey dadka amniga qaabilsan kadib markii ay u hogaansami waayeen, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay shirkadda Ethiopian Airlines. Gabadhan oo Soomaali ahayd ayaa warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxay aada u falanqeynayeen inay tahay arrin bahdil ku ah dadka Soomaaliyeed iyo dowladaba, maadaama gabadhaasi si xoog ah looga soo dejiyey diyaaradda Ethiopian Airlines. Ethiopia iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya arrimo markaasi ku saabsan dhulka iyo badda, heshiisyo Etoobiya ay la gashay Muuse Bixi iyo arrimo kale, taas oo ay dadka si gaara isha ugu hayaan diyaaradda Ethiopian Airlines. Dadka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer usoo jeediyay dowladda inay mamnuucdo duulimaadka Ethiopian Airlines sababo la xiriira xadgudubka ay Etoobiya sameysay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.